Maa kaana lilaahi daama watasal, waa wixii dar Ilaahay loo qabtaana ciribtiisu way waartaa if iyo aakhiraba, magaciisuna waa jiraa. Wamaa kaana ligayrihi inqataca wanfasal, war wixii aan dar Ilaahay loo qabanina tayana ma lahaado, raandhiisna ma lahaado, meelna ma gaadho, aakhirana iska badbaaya. Ubadkayga Ilaahay ha barakeeyo, ubadkaa Qur-aanka ka baxa Ilaahay qalbigooda Qur-aanka ha ku sugo, il xaasid iyo il cadow iyo il naceeba Ilaahay ha ka ilaaliyo, kuwii iyaguna faafiya ee dadka sii bara Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhigo. Macalinkoodii Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo, tufta Allah ha geliyo, dadaalkiisa Allah subxaanahu watacaala midho if iyo aakhiro fi daarayni uu ka helo. Ilaahay macalinkiisa maxay macalinkoodiina ha ka siiyo. Markaskii ay wax ku barteen, Markas Alfirdows, maamulkiisa iyo odayaashiisa iyo cidda ag joogtana dhammaantood iyagana waxaan leenahay juhdi aanu markhaati ka nahay, Ilaahayna aan isleeyahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala muu idin abaalgelin doonaa baad wadaane. Saddexdaa horta waa iga duco. Intaa kadib, jazaakum Allah kheer. Kelmad baan, hal kelmad maahina, jumlad baan kaga bixi. Waxa weeyaan: maa kaana lilaahi daama watasala wamaa kaana ligayrihi inqataca wanfasal. Malaha imika dhowr iyo 30 sano, 40 sano wax ku dhowan dacwadda ka ag dhowdhowahay, kelmadaasaa ii soo baxday. Maa kaana lilaahi daama watasal, waa wixii dar Ilaahay loo qabtaana ciribtiisu way waartaa if iyo aakhiraba, magaciisuna waa jiraa. Wamaa kaana ligayrihi inqataca wanfasal, war wixii aan dar Ilaahay loo qabanina tayana ma lahaado, raandhiisna ma lahaado, meelna ma gaadho, aakhirana iska badbaaya. Dhammaanteen arday iyo macallimiin, culamo iyo caamaba haynu ku dadaalno, war waxaynu uurkeenna ha ka soo baxo, lilaahina haynaga ahaato, Alla doonna ha noqonno, Alla yaqaan aakhira doon ah. Labadaa kelmadoodna waa ii soo baxday. Waar dad Alla yaqaan ah, aakhira doon ah, labadaa kelmadoodna ardadeennuna ha qaataan, culamadeennuna ha ku dhaqmaan. Waddanku waa inoo hagaagi oo mujtamaca inoo hagaagi. Halkeenna waxaynu ku hayno iyo carabkeennu hadday isku mid hadday noqdaan oo dareen iyo duxuu leeyahay waxaynu oy lilaahi naga tahay subxaanahu wa tacaala, wax badan baa inoo hirgeli. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed. Jazakum Allah.